Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka dowladda oo la wareegay deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo Jenaraal Xaadoole ciidamada uu hogaaminayo oo ku dhaartay inay ka saari doonaan deegaanadaasi dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidanka Macawiisleyda oo sheegay inay dileen laba horjooge oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay ka qabsadeen gaari Nooha ah oo kooxdaasi ay wateen, xilli dagaal hor leh oo kooxdaasi lagula dagaalamayo maanta uu ka dhacay degmada Moqokori. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada beesha Murursade oo u ruqaansaday fariisimaha ugu waaweyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo si wada jira xarigga oga jaray dekadda Garacad, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya uu boogaadiyey dadaalka reer Puntland. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, wararka naga soo gaarayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka ay gudaha u galeen deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolkaasi, halkaasi oo xarun u ahayd dagaalyahanada Al-Shabaab. Ilo wareedyo ayaa tilmaamay in goordhow ciidamada gudaha ay u galeen deegaankaasi kadib markii ay isaga baxeen xoogaga Al-Shabaab oo muddo ku sugnaa halkaasi. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in ay wax iska caabin ah kala kulmin ciidamada dowladda kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnayd, oo ciidanka ay si nabdoon kula wareegeen Masaajid Cali Guduud oo ah deegaan muhiim ah oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay inay sii socon doonaan, islamarkaasina ay usii dhaqaaqi doonaan dhanka degmada Aadan Yabaal oo ku yaallo saldhigga ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ay qabsadeen ciidamada dowladda ayaa waxaa dhowaan Al-Shabaab ay ku soo bandhigtay odayaal hubaysan oo sheegay inay iska difaaci doonaan ciidamada dowladda, balse lama ogo waxa hadda isbedelay maadaama ay isaga baxeen halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan in dagaal uu ka qarxo deegaankaasi. Ciidamada haatan laga dareemayo dhaqdhaqaaqiyo iska soo horjoodo in halkaasi ay ka wadaan. Howlgallada ka soconayo Shabeellaha Dhexe ayaana laga gaaray guulo waaweyn kadib markii ciidamada dowladda oo saldhig ka samaystay degmada Cadalle ay deegaano hor leh kala wareegeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Deegaanka Masaajid Cali Guduud ee lala wareegay ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhinaca kale ciidanka Macawiisleyda maanta ay sheegeen in ay dileen laba horjooge oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ciidanka dib u xoraynta deegaanka ayaa waxaa weerar qorshaysan ay ka fuliyeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana ay dileen laba xubnood oo Al-Shabaab ka mid ahaa, iyadoo sidoo kale ay ka furteen gaari nooca Noohada ah oo Al-Shabaab ay wateen. Ciidanka dib u xoraynta ee howlgalkaasi fuliyey ayaa waxaa iyaga oo nabad qabo dib ay uga soo laabteen goobihii weerarkaasi ay ku qaadeen, sida ay sheegeen saraakiisha horkacaysay. Waxa ay dib u soo laabteen iyagoo wado meydadka laba xubnood oo Al-Shabaab ka mid ah oo ciidanka deegaanka ay dileenna halkaasi ay ka soo qaadeen. Wararka ayaa tilmaamaya in xubnaha la dilay ee Shabaab ay ku jiraan horjoogayaal ka tirsan kooxdaasi, kuwaasi oo xilal sare ka hayay Al-Shabaab. Ciidanka dib u xoraynta deegaanka ee Macawiisleyda ee gobolka Hiiraan ayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan uga fadhiyaa inuu ku wareejiyo dhaqaalihii uu u duldhigay qofkii soo dilaa amiir amaba xubin ka mida Al-Shabaab. Ciidanka dib u xoraynta deegaanka ayaa tan iyo ballanqaadkii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan kadib waxay bilaabeen ugaarsiga horjoogayaasha iyo xubnaha Al-Shabaab ka mid ah oo ku biiray qaybo ka mida gobolka Hiiraan. Dhanka kale, ciidankii ugu badnaa ee beesha Murursade ayaa u ruqaansaday dhinaca furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan ka soconayo. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa gaaray ciidamo isku dhafan oo ka kala socdo beelaha dagaalka u tegayo Hiiraan iyo kuwa dego, waxaana ugu badnaa ciidanka kuwa beesha Murursade ee dhowaan tegay gobolka Hiiraan, kuwaasi oo qorshahoodu uu yahay.
inay usii gudbaan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmooyinka Ceelbuur iyo weliba Galhareeri. Ciidanka beesha Murursade ee uu hogaaminayo Xildhibaan Maxamed Abubakar Jacfar ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen magaalada Beledweyne, waxaana ciidankan ay gaareen degmada Maxaas, iyagoo halkaasi ka bilaabayo abaabul dagaal. Sida wararkaanu ku helnay, ciidankan iyo ciidamo kale oo wehelinayo ayaa qorshahoodu waxa uu yahay inay u dhaqaaqaan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada beeshaasi ay degto. Ciidamadan ayaa saldhig ciidan ka samaystay degmada Maxaas, waxaana ciidankan ay joogi doonaan degmadaasi maalmaha abaabulka dagaal uu socdo, iyagoo usii gudbi doono dhinaca gobolka Galgaduud. Qaybihii ugu dambeeyey ee warkeenna ayaannu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray dekedda Garacad oo ah deked casri ah oo laga hirgeliyey gobolka Mudug. Munaasabadda daafurka ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday Geeska Afrika, sida madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar, wufuud ka kala socotay dalalka Kenya oo uu ka mid yahay wasiirka magacaaban ee gaashaandhigga Kenya Aadan Barre, iyo weliba madax ka socotay waddamada Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dekeddaasi wax badan ay ka beddeli doonto dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee dalka, gaar ahaan isku xirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Dekedda Garacad ayaa ah dekeddii ugu horreysay oo ay maal gashtaan ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana la dhagax dhigay sanadkii 2017-kii. Dekeddan waa dekeddii shanaad oo Soomaaliya ay yeelanayso, waxaana lagu maalgeliyey in ka badan 300 milyan oo dollar, iyadoo mashruucan uu noqday kii ugu weynaa ee dalka laga hirgeliyo burburkii kadib. Dekedda Garacad ayaa sidoo kale muhiim u noqon doonta isku xirka ganacsiga Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama ay tahay dekedda ugu dhow ee xigto dhinaca Itoobiya. Puntland ayaa sheegtay in dhismaha dekeddan uu sii socon doono, maadaama haatan wejigii koowaad lasoo gebagabeeyey, kaasi oo qaatay muddo 5 sano oo xidhiira.
Masaalixda deked iyo dekednimo ee laga helaya waxaa ka dheer casharka dadka Soomaalida ah la tusiyey in ay sidani suurtagal tahay, suurtagalna ka tahay 3000 kilomitir ee xeebta aan leenahay inay ka wada dhismaan dekado noocaana meel kastaba. Dalka Soomaaliya, Ilaahay idankiis, meelihii uu ku jiri jira waa ka soo baxay, wuu socdaa, waana sii socon doonaa. Haddii calaamooyinka ama tilmaamooyinka tilmaamayana tan ayaa ka mid ah in dekeddan la dhiso oo lagu dhiso weliba xoog iyo xoolo iyo caqli dad private ay leeyihiin oo dowladda Puntland mahada ka gaartay ee inta muxuu ahay ee iyadu door ka qaadan karta ka qaadatay. Aad iyo aad ayay runtii waxay u tahay wax dhiirigelin la dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalkane tusaalay u tahay in dadka markii la abaabulo in ay wax qaban karaan, waxna qabsan karaan. Shanta dowlad goboleed ee maanta Soomaaliya ka shaqaysay joogtahay, mid walba badday ku xiran tahay, xeebay leedahay, dhulbadeeday leedahay, mid oo badda ka go'an ma jirto. Marka mid walba in ay sidaanoo kale meelaha ay badda uga agaadan tahay, meeshii ku habboon ee strategic ah inay dekad ka samayso, intay doontaba hala ekaatee, waa dhab. Waxaa kale oo hadda halkan looga dhawaajiyey Soomaaliya in ay rabto in ay ku biirto suuqa Bariga Africa. Waa run, Soomaaliya suuqa Bariga Africana waa ka mid, Horn integrationkana waa ka mid, wixii kaloo ama Badda Cas ama meelo kale ka yimaado economic muxuu ahay forum ana waa ka mid, insha Allah, Ilahay idankiisa. Dadka reer Puntland jugraafi ahaan Soomaaliya meeshay uga yaalaan mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay ugu sahlanayn sida qaybo kaloo Soomaaliya ay ugu sahlan tahay suuqa oo East Africa inay deg deg ama si sahlan uga faa'iidaan. Laakiin ayagana waxaa u furan dabcan meel aan suuq aan ka yarayn oo ballaaran oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqayn doonto wax kasta oo fududaynaayo in cilaaqaadkaas dhaqaalaha iyo ganacsiga ah uu horu maro oo uu shaqeeyo oo isku xirmaan, haddii aan la yidhaha, ummadaha iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha Geeska Afrika o dhan, haddii aan la yidhaha, iyo Horn of Africa o dhan.
Marka arrinta infrastructureka dhaqaalaha waa wax aad iyo aad muhiim u ah, waana waxa keeni karaa deganaanshaha muddada fog ah.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.